Laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshiye, miyaan lagu gafayn reerkaa haddii xataa wanaag la kala doonayo? Miyaan lagu gafayn marka tiradiisii laga dhigay inay naa ka go'do? Wareerka miyaan dad rag u talin?
Maya, waa aflagaadaba.
Aflagaada gafa miyaan horta oo rag lagu gafayay reer oo la leeyahay waanu haynaa ee gabadho ha timaado iyada iyo arrimaheyga sida laga yeelaya iyadoo shakhsiga iyadii khusaysaa, laakiin inaad talada Dhulbahanta kama go'do.
Maya, waa aflagaada.
Fahima quuje inaad rag baa u taliya, rag baanay leeyihiin Dhulbahanta, ama ha la isdiido ama ha la heshiiyo, ummadduna fitnada inay iska dhammayso heshiisa way fiicanta, laakiin lagu gafaa waa gaf wallaahi.
Reer dhanoo la yidhi gabadha
Saas waxaan u arkaa fogeyn.
Barya Maxamed, gabadha reer dhanoo la yidhi gabadha asaraa u talaysa waaba cayba. Adkaatay, adkaatay.
Waa cay, maxayna cay u hayn, maxayna Nabilo cay u hayn, cay weyn oo weliba lafdhaca oo Gaf ah weeyaan.
Waa cay weyn, waa gaf weeye wallaahi.
Markaasay rag waaweyn oo salaadiin isku sheegayo, waxaan ku uri 80 jiriinta halkaas soo istaagaan ku odhanayaan fiima waan haynaa, Dhulbaanta waan haynaa wey. Waxaas ma wax caqliga dadka lacaaya.
Wallaahi waa aflagaadii magaya. Yaa waa bar horta in Maxamed oo ma dhamaysa. Maxamed ma dhamaysa.
Waxa weyn waan dhamaynay. Waxa weyn horta taasi waa inagu gaf. Ninka garaadka iyo ragga u taliyaana ee reerka u taliyana horta way ka ficilsami taa, ma garatay? Waan runtiina kaas ruka suldaanada ee innaga ah iyo kuwa siyaasiyiinta halkaa u haystaa inay Dhulbaanta soo xoreeyeenna, inaadan annagana ceeb bay nagu tahay inaynu garaadkeenu ka sheekeeyo oo caqligeenu yidhaahdo, caqligii Isaaq inuu yidhaahdo wakaa waxaanu haynaa Dhulbaanta gabar u haystaan, ma garatay? Raggan ayaan lagu gafin, waxaanina waxa dhadhow in adeer, laakiin dadku inay heshiiyaan way qurux badanta, ma garatay? Laakiin wallahi wax kale oran lahay waayahay in adeer halkaas iga egtay hay.
Waay, waxaan u dhiibayaa bal Wajaal inaan u dhiibo. Wajaal oo sii daa intaan caaqilka ku celin arrimaha ninkan la ku dara xisbigii Kulmiye halkaa loo socdo, xisbigii kaa isaga laftigiisa inuu istaarmay yar buu jiraa baa layidhi. Sii daa.
War horta Nabiilo waan waxba badin maaye, halkaa xusbiga Kulmiye xaafadda iyadana bara waxba uma yaalaan, meesha waa meel lagu kala yaacaan malaynayaa. Sataa fiimaad baan laba qodob ka odhanayaa. Horta mid waa mide, waxa weeye magaranaysaye markaa dad doonaysa inaad ku soo celiseed ummad, inaad dhexdhexaadisad doonayseed, magaranaysaye cunfiga iyo qabyaaladda meesha laga saaro ayaa fiican. Inan reer ka timid bay kuleeyihiin, magaranaysaye la buunbuuninayaa oo lasoo dhaweynayaa oo meeqaamka aad aragtay dee lagu qaabilaya. Reerkan aa u timidana lafdhac bay ku tahay, kay ka timidna magaranaysaayey lafdhac bay ku too ummadiiba dee inaad caqligoogii lacaaya. Rag waaweyn oo salaadiin oo garaado oo odayaala u taliya reerkaa dee magaranaysaayey maanta inaga tegi. Taladeedana inantan yar cidina waxba kama weydiinayso, magaranaysaayey talana kuma laha. Taasi waa taa. Ta kale aan ku daraya waxa weeye magaranaysaayey dadka magaranaysaayey aragtidan magaranaysaayey inay fiimi noo timiday. Fiimi awalba gabadh reer Somaliland ay ahayd, maantana magaranaysaayey Somaliland bay timid, waxba inagama bedelayso, wax culays ay naguma hayso. Intaasaan nadar anu kusoo ururinaya ee ku socda.
Waay, dadku waxaanay ogeyn laakiinse heshiiska maxaabiista. Waay, waxaan u dhiibayaa bal caaqilka. Waaba Liibaan u soo dhow. Heshiiskii maxaabiista maxaad warka haysaa ayaa layidhi inantu maxaabiist bay dalbatay labaataneeyaha.
Caaqilkaa inoogu socona, caaqilka weydii.
Heshiiska caaqilku malaha waa yara mashquul baa laga yaaba. Mahad baan weydiinay, mahadow sii daa.
Horta inaad aad baan idiin salaamayaa. Anigu xogtaa horta ma hayo.
Mida kale mahado, waxa la yidhi qoladii Habar Jeclo waxbaa soo dhaqdhaqaajiseenoo qaar hinayaa laga jaray ilaahyo baas iyo qaar il laga tuuray, waxbaa soo dhaqdhaqaajiseen baa la yidhi. Xisbiga kaabaa lagu casuumay, markaa xukuumaddii foosta adag baa kusoo riixdeen baa la yidhi. Sii daa.
Aniyo horta inaad waxa indhaha laga bixiyey, wax xiniyaa laga jaray miidiyahay ugu jiraan, annagu ma wadnee. Waxaa miidiyuhu wado waxaan ahayn dee annagu ma wadnee. Horta waxaanu annagu sheegno balaaya sheegtay. Habar Jeclo hadday wax sheegto, waxa weeye horta wax Habar Jeclo sheegto waa sheegan yihiin. Habeen wax saar baa reerku dhashay baan isiri. Dadku waa qaylinaya, waxbay sheegayaan, haddana wax iyagaasi inaadeen wax iyagaasi waxa weeye waa ka waaweyn. Marka horta niyo aniga arrintaa fihiima wax curshiya weyn iguma hayso. Si kastaba de xukuumadda ha u aragto ama dadka taageera ee dee heegada ah ee marka heegay noqdeene.
Heega dee waxaweye kooto isku xidhan oo gebigoodaba mooryaanay noqdeen, dadkaba kusoo boodaya. War adeerow, ama dahab haydiin noqoto ama dheeman haydiin noqoto, idinka idiin taalla, idinka ayay idiin taallaa. Haddii wax idiin soo kordhinayso, nabad idiin keenaysona, dee ha idiin keento. Haddii ay maxaabiis idiin soo daynaysana, ha idiin soo dayso. Haddii buxug maayo, hadday dal hadday buxug nabadayn iyo ka qayb qaadanayso bulshana, dee ha ka qayb qaadato. Marka annaga beri bay naga tahay inantaas, ku ceeboobi mayno, badaheeda kuma jirno, ka hadli mayno, nooma taallo, nama qusayso, nalama weydiiyo. Taas halkaasaan dhigaya. Waxaan u soo noqonayaa ta xusbiga. Inaad ir xusbigu waa sheegaya anna haddaan xusbiga ka nahay.
Habar Jeclo waxay ka Xuntay baa layidhi Dhulbahanta inuu soo noqdo, waa foostada la riixaya xukuumadda maalgelis.
Dhulbahanta annaga cid naga jecele ma jirto inaadan. Daris baanu nahay, cid baanu isu xignaa, geelaa noo wada daaqa. Inaan Dhulbahanta la heshiiyo, nabad loo dhigo oo garaadadooda iyo garaadadayadu fadhiistaan oo nabad wada qaataan, adduunka waxaanu ka jecelle ma jirto. Laakiin waxaa la wadaa inaadeer maaha nabad, waxaa la wadaa waa isdila, waa shuqashuqayn, waa bilaayo, waa dagaal ha laysku soo qaado, ha la isdilo weeye. Waa dagaal Habar Jecel Dhulbahanta ha dhaco waxaan la wadaa maaha nabadayn inaadeer, maaha nabad ka fog. Markaa inaadeer waa foosto, waan aragnaa meesha nabad lagama wada, foostaa la riixayaa. Foostada la riixayaa maxay tahay? In iminka meesha nabaddu ka jirto in dagaal laga ridaa la doonaya, oo nimankaa Dhulbaanta laga xanaajinaya, la shuqaynaya, oo maatadooda iyo dhalinyadooda hubka u haysaa ayaa loo yeedhanaya. Deedna ina dagaal bay ridayaan. Marka waa hala isdilo weeye filimku. Sidana inaadeer waxba nabad sidana dee Dhulbaanta ku iman maayo. Dhulbaanta meel baa looga taliyaa. 33-kii nin ee nabadda adeeba u xidhaya, dowladda u dhisaya baa ayaa lala fadhiisan lahaa haddii nabad laga doonayo Dhulbaanta. Midda kale, nabaddu yada iska timaada inaadeer, nabaddu sidaa kuma timaadee, nabaddu yadaa timaada. Dhulbaanta hadduu nabadda isagu rabo, isagaa keenaya nabadda. Sidaa aynu u raadinayno, markuu nabadda u baahdo ee damco in la heshiiyo, isagaa keenaya nabadda, oo odhanaya nabad baanu nabad aan qaadano, waa la wada hadlaya, waa la heshiinaya. Laakiin sidan iminka inaar maaha nabad maaha, waa si kale inaar waxbaa aasan. Marka taa iga daa inaar, halkaasaan taa iska dhigayaa. Anigu ta xusbigaan usoo noqonaya. Annagu haddaanu xusbiga ka nahay, taana waxba qarimayno, sanduuq ma nihin. Wixii jira waa sheegaynaa, foostada waa riixaynaa, ilaa maxaabiistii xukuumaddu xilka saarnayn baanu riixaynaa, inaanu sheekadaas inay Muuse ku riixayaan baanu sheegaynaa, inay leeyihiin Muuse ha soo daayaanu sheegaynaa, inay leeyihiin annagu nimankaa intaan waddanka haysanay nala kama qabsane, Muuse laga qabsadaanu sheegaynaa. Waxaanu sheegaynaa inaanay iyagu xilba ka saarnayn oo ay leeyihiin annaga maxaa naga galay, annaga nala ka qabsado. Waxaanu sheegaynaa in haddee xog maayo dee agoontii la sheegaya indhaha laga guray iyo kuwii qoraa laga jaraba joogaan caruurtoodii oo aan cid ogeyn oo mushaarkii laga goostay oo ay meelaha joogaan, macal mushaarkii laga goostaan mushaar qaadan ayaanu sheegaynaa. Annagu waxba qarin mayno inaa runta waaba heesaanba maqlay lasoo qaaday oo laleeyahay yaa u sheega talow yaa maxyaasti maxaa waa ilaawey. Marka howlahaas way jiraan.
Waay.
Fuustooyinka markaa waa riixaynaa. Wixii dee mucaarad ah nala riixeen, wixii mucaarad oo fuustooyinka dee nala riixeen.
Waay. Dee anagu baryahanba waanu idinla riixayno.
Nabiilow.
Gaariga talow.
Nabiilow, aan ku socdo qodha xerada.
Waay.
Horta ninkan le xisbiga ka habaan ka socdaa, nin war badan haya maba ahaba, anaan durayn banaadirka yahay.
Haye.
New mushkilad Ciro ka weyn oo Somaliland ku habsatay ma jirto.
Haye.
Mushkiladdii ugu weyneed ee reer Sheekh Isaaq iyo Somaliland ku dhici lahayd waa in Ciro madaxweyne waddanka ka noqda weeyaanba.
Soo wad, haye.
Anugu nin Habar Jeclaa baan ahay.
Ku soco, ku soco, siida.
Habar Jeclaa haddaan nahay, ninkaa waanu dooranno, waanu cimaamadno, waanu caleemo saarno, madaxweyne aanu ka dhigno. Wax alle waxaanu haynay iyadoo dadkayagii badhna xidhxidhan yihiin, badhna meyd yihiin, badhna la gumaysanayaan ku nidhi waa Cirana samata saar, Cirana wax nooga abaalgudayn oo annaga Dhulbaanto yidhahdo la kala foqo Dhulbaantahan iyo walaalaan nahay iyo waxaas ma jirto. Dhulbaantahana waxbadaan soo haysanaa, Habar Jeclaan nahay.
Dhulbaanta aniga imu aqbalin, anna iyaga ma aqbalin. Dhulbaanta deegaan baan isku haysanaa, dhul baan isku haysanaa, col baan nahay, weligeena col baan hayno. Marka ninkayga reer miyiga iyo ninka reer miyiga dhulbaanta heshiiye maanu heshiinayna anagu dan magaalada joogno. Run baa lagu wada hadlaa. Marka waxa weeye anagu Ciro wuuna gumeeyey, Habar Jecle wuu gumeeyey, Isaaq wuu gumeeyey, Somaliland wuu gumeeyey, wuxuu galay Israa'iil buu u galay. Habar Jeclana dadkii dadka ugu liitay ayuu wasiira ka dhigtay.
Waa Samaroon baa bay leeyihiin.
Ha dhegeyso, sawiraan anigu meen Habar Jeclaa baan ahay, ha dhegeyso inaad Liibaan baa garanaya ka Liibaanka Ciidagalay weydiiyaan qaybta aad haybteeda rabto.
Haye.
Baasha waxaa 5 sano ku gumoobi mayne, baasha kor nooga qaada.
Waar waanu gumana, dhegeysano armaan ku sheegnaa.
shan sano ku Gumoobi mayne raggu gobtu waa ma jirtee.
Aar dhegeyso, hadalkana ku jiro kaaga baxaya, ay dhegeyso horta halkan kanaa ku jire in yar ii dul qaado, waxay nagu gumayaan kuu sheegayaa. Cabdiraxmaan Raw basaas buu ahaa, wax kasta oo uu samayn karayna wuxuu sameeyey inuu madaxweyne noqdo, madaxweynena wuu noqday. Dhulbahantuu la heshiisiyey. Maanta wuu hadlaya, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Isaaq iyo Somaliland waa la wada leeyahay, Dhulbahanta badhaa badhaa. War Dhulbahanta qoriga xabadda ugu jirta Somaliland iyo Isaaq iyo cidna ma ogola, Hartina kuma ogola, Hawiyena kuma ogola. Ee halkaan markaanu nidhi aqoonsi noo raadina, Israa'iil buu nooga doonaa Ciro kowdhe. Inaad Somalilandna marka laga wada hadlayo, dee labi markii Cabdiraxmaan Tuur uu Xamar u galay kabacdi, Habar Jecle iyo Habar Awalun baaba dee madaxweyneyaal noqday. Maanta markii Ciro madaxweyne laga dhigayna Israa'iil buu noo geeyey. Israa'iil markii loo geeyna Soomaali weyn heshiis buu leeyahay, Gadar heshiis buu leeyahay, Yuhuudda heshiis buu leeyahay. Waa bareeso milyan god le Ceer Cabdiraxmaan Ciro, qof la mid anigu weligay ma arag oo bini aadana kowdhe. Habar Jeclana dadkii ugu liitay buu wasiira ka dhigtaa. 92-kii markaan Cabdiraxmaan anagoo aanu Garxajiska ridnaan, haddaan Habar Jeclanahay, dad macnale oo Salabangaal leh oo ina Kaahin leh oo niman waa ina Cali Abubakar leh.
Naga daaf.
Aa, dhegeyso.
Waaryaa.
Waarmay dhegeyso.
Warigan Habar Jeclo baa naga qabo.
Horta dhegeyso sheeka, horta sheekadan wataa dhegeysadii adaa Habar Jeclana liiskeeda ma bixisa adigu waan ka Habar Jeclaysanahay haddaan doonay.
Godob aanan qabin ha nagu riixin. Anaga goormaan ridnay Ciro? Waxaan leeyahay bahalkii muxuu ahaa?
Wallaahi oo bilaa talaa toddoba nin Habar Jeclaa baa iska casilo misay rideen Cabdiraxmaan Tuur musuu Soomaaliya ogala. Dhegeyso, waa taariikhe.
Haye.
Waraa waariyaahe, waara Habar Jeclana ma tiidee, ha kula dhuuqin reerka kumana aqaane.
Naga qabtay, naga qabtay.
Markhaatiyo.
Waar wuu kula dhuuqaya, maaha Habar Jeclo.
Walla aanu hayn Habar Jeclo, walla aanu hayn.
Xaguu ka yahay ninkana? Waa Muse Cabdalle, waan aqaanaaye.
War naga qaba iimaanka ila ka qaadka naga qabo.
Waa Muse Cabdalle.
Liibaano garan Muse Cabdalle noqda abti.
Waa ajo ajo ajo.
Habar Jeclayaad ka tahay, bal u sheeg, u sheeg.
Waar waa Muse Cabdalle, waar anaa aqaanate.
Noo sheeg Tahay, noo sheeg Habar Jecladee tahay.
Qasama billaahi oo haddaan Muuse Cabdullaahi maxaan Ciro ku afu, maxaan Ciro ku tufiyaa? Ma nin Muse Cabdullaahi maanta Ciro ku tufiyaa?
Waar waan ku aqaanaa Muse Cabdallah, too qoladan Faarax Maxamed ka guuxaysaa tay u kaadi.
Qasama billaahi alcadiim baan ahayn qof islaam anaa shaadanayay.
Wallaahi billaahi tala inaad Habar Jeclahayn.
Waayo?
Dee waan kugu dhaaranayaa baan ku idhi.
Dee hadda dee ninkii Yuusuf baan ahay maalintii aad dhunkanaysay ba adigu.
Waa beentaadaan ku nidhi, dama tiidin Habar Jeclo.
No, no, no.
Yusuf baan banahay buu yidhi.
Ma sitaynayo.
Hade.
Dee waayo, qolay igu sheeg Liibaano, qolay igu sheeg Muuse Cabdullaahi ila doontay wacay.
Liibaan yar ma soo galaa.
Inaad rahay naxeejina Muse Cabdallah.
Ha, war ninkaa ciddaada fuulama naga aamu inaadeer, annaga nagu dhiiqaysanay.
War wallaahi oo billaahi talaahi aanan weligii qolaan ahay aanan sheegan baan kuli. Ilaahay igu ogi, Ilaahay igu ogi.
Ma nin baa reerkooda foosta ku riixa?
Oo reerkay maxaan ku raacay? Dowladda Cabdiraxmaan Turlabis iskaashka Habar Jecel ridey annagaa ridnay.
Waanay ridin dee waanay ridin.
Oo toddobada siri baan iskaga kaa casriyeedo Garxajiso.
Waxaad dee waa beentaada, dee waa beentaada. Dowladda Cabdiraxmaan see loo riday? Cabdiraxmaan Tuur 2 sano ku meel gaadha la siiyey, isaga iyo Xasan Ciise Jaamaco abtigaya.
Haye.
Soo kan Xasan Biibsiga fadhiya.
Haye, ku soco.
Dee Boorama oo layidhi way dhammaatay baa layidhi kuri ku meel gaadhkii gudoomiye ku-xigeenkii sana.
Toddoba wasiir.
Joog, joog, joog.
Jecle.
Waar joog baan ku nidhi.
Ma iscasileen?
Waar joog, Habar Jecla isma xisile, isaa qodhan bay isxasilo. Berbera la weeraro, waa la qaban kari waayo, gawaadhi Habar Jeclaa baa lagu boobay Burco oo dhibaataa dhacday oo airportkaanu qabsano nu dhiibi mayno, adduunyadaanu rognay.
Dee taariikhda Dee taariikhda Dee amee taariikhda wataad Garxajiska qorte aad ku mudaysay weeyaan.
Oo halleeya ista baanu dhiganay. Hadaa geeridii nabiga og.
Aanu taariikh dhaban hayaa, anugu nin weyn baan ahay.
Taariikhda dhaba annagaa joogno, reer Qaaxoola jahayno, laanqeyrta fadhinaan kuna Xasan Ciise Jaamac Cabdigay hashtariga Cabdiraxmaan Tuurna tuuraynay. Berbera la weeraraanu ku nidhi, gawaadhi dhiga dheerayaalo Habar Jeclaa baa la weerara, Berbera la isku shubay.
Oo toddoba wasiir 92kii Habar Jeclaa miyay iscasilin?
Cabdiraxmaan Tuur baa annagana qaban kari waayey. Dee dowladiba umay dhisnayn baan Nidhi, annagaa rognay, annagaa rognay oo nala qaban waayo.
Intaa sheeg.
Qola Burco weerartay, qola Halleeya istab dhigatay, oo qola Berbera 92kii weerartay. Dowladda dhisnayd maxay ahayd? Dee Isaaqu iska kala cararay. Halkaad reerkiina u saaraysaad fuustada ugu
War toddoba
Liibaano foostaduu ka
riixaysaa.
War toddoba wasiir Habar Jeclaa bay iscasilay, taariikhda dib u eegto.
riixaya qolada Habar Jeclo, qolada Habar Jeclo foostadii bay soo garaangaranaysa.
War maaha ninkaa hanoo qabanina inaadeer, hanoo qabanina.
Dee dowladiba may jirin baanu ku nidhi.
Annaga
Maxay ahayd 2 sano ku meel gaar sana may ahayd.
Maxaa tiri Cabdiraxmaan Tuur baan ridnay?
Arta tuurna annaga tan iminka Cirro u dhisan annaga ridayna haddaba.
Wallah aanu hayna Habar Jeclo, walle wallah aanu hayna Habar Jeclo. Haddana
Adeertan haddaad ridayso rido, laakiin intii Cabdiraxmaan Tuur meeshaa keeni marxuumkaa dhintay. Nin sharaf lahaa.
War ciddaa War ninkan muxuu shidaal buu ninkan lacag buu nagu soo qaatay.
Liibaano way rideen nimanku
Maya, tan ha ridaan, tan waan taageersanay, laakiin foosto hore dee iyuu keeni.
Oo kan le imika kahana dhir baan taageersanay, kaham xisbi baa.
Warkan Habar Jecla mahay, mawduucuu inaga duwaya, hore u socda haye mawduucu.
Maaha,
Mawduucu waa dubaa la yidhi oo xiijiya, wada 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 hawsha inoo wada.
Ha, war waxaan leeyahay Habar Jeclo waxaasoo dhan baan ugu raad gadanaya. War waa ba'nay. War Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, abtirsada haddeer wixii ka dambeeya. Wuxuu yidhi hadday heebta kugu sii bataan Habar Jeclo.
Cabdiraxmaan Tuur bay rideen baa layidhi.
War Habar Jeclooy, Habar Jeclooy Huwan baa ahay, huwan baa ulahaydeen oo Habar Jeclaa iska ahaan jirteen.
War foosta ahayd ka socda.
Kaat.
War iminka abtirsada isdifaaca waa aragtaan.
Ninku foosto culus buu soo riixay.
Haa, foosto culus waxaasuu qol walba la fuulaya.
Soo garaangariyey walahi.
Dabeedna nimankan cadhaysan ee futada lasoo taabtay, basbaaska lagu shubay, qaylinaya, waxaasoo dhan baa fuustada lagu riixaya. Inkaar alla idinku alla, maxay dab nagu shidayaan, dabeen alla idinku shid.
Waay maya, wuxuu doonama ninkaas ha riday horta foostuu soo garaangariyey balaayaaye. Laakiinse waxaanu sheegaynaa Liibaano maanta inuu soo noqonaynaa taa dee mabaynaan joogin, inanka laftigiisu wuu lumay. Inta maanta inuu soo noqonaynaaye maanta waxaa la ansixiyey Liibaano kastamyadii muxuu ahaaye halkii xoolaha maxsharadii xoolaha, cashuurtii maxsharada ayaa la ansixiyey. Cashuur cusub baa la yidhi oo barooya bacda daawaha laga soo qaaday. Liibaano ka war xagga maxjarada, xagga adhiga lagu xareeyo.
Waa lacagta dee Fahiime iyo G+1 iyo guryaha Nairobi. Cabdiraxmaan macashuur hadduu guro uu leeyahay cashuurkeena agoontii baan siinayaa, dee waxba baynu ka dhegaysan lahayn. Markaa dee waa deyntii Fahiime mala 400 bay dee 600 oo kala dheeraayno milinkii la sheegaya. Run anu 400 baan soo ogaado dee horta qadin lagu kala qaatay, mala 600 ee kalena dee halkanaa laga dhex samaynaya. Marka horta sabab nin cashuurta, ninka cashuurteena weydiinaya waa kee? Ma ninkan cashuurtii dadweynaha dadkii oo gaajo ku jiro agoontiina jirto 400,000 kunna shubay, hudheel sariinana dejiyey Fahiime? Anigu Fahiime inuu soo kaxaysto dee tacab bay la gasho, watan Isaaq u sheegay, inantu way la shaqaysatay, marka xaq bay ku leedahay, taa gartay. Laakiin yaa number one? Xaqa askarta iyo agoonta inuu gudaa number one. Deetana faqashnimadiisii iyo wixii uu dhiiggiisii iyo howluhu Cabdiraxmaan faraha kula jiray inuu u gudaa waajiba. Filinkan cashuurta la dayday ee Somalilandna adeer dadku waa ugaajoonaya. Islaantii maanta hadlaysay ee Burco ka hadlaysay waxay tiri sanadkaa maanta sanad ay la nooctay weligay maan arag ganacsataanayo. Markaa sanadkan maanta wax aan iman jirin baa inoo yimi, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tegaya. Dadku waa yaabanyey. Waxaaban dee filayaaba kani isagaaba iska soo gabagabaynaya. Boramana August buu leeyay waan tegaya, mudaharaad weyn baa ku sugaya. Burco way guuxaysaa, Hargeysa way guuxaysaa, Isaaq wuu guuxayaa. Ninkan dowladii uma dhisnaa, isagaa iska soo gabagabaynaya, albaabadu isku laabaya.
Waay niyow, su-aal kalaan ku weydiinayayo bareefade iyo xisbigii ka dhowr qof oo guri waanu gelinayn oo xoogaa dada ayaan arkay oo guri meelaan iska xaadirinaba waan weyno bilaa xafiisya weye meeshu meel ilaala meel ay ugu hagaagaan u garan waaye. Xisbigu maka halkan social media unbuu jooga, miyaan xafiisyaba lahayn horta Liibaano?
Horta dadku adduunyada ma la arag xisbi imika la dhiso, Nabiilow, oo imika dhisma. Xafiis baa jeedaayay 2015kii. Cabdiraxmaan waxba maalin isagaan guri lahayn, calaamaduu reer Ciidagalaa kaga jiray, markii dambe Newbergiisu kire kaga jiray, markii dambena Jagayro BBC la siiyey, gurigan anaa usoo ururiyey, isagaa meelaan seexday u dayday. Maanta halkan oo Xaashi marayo, Xaashi isagaaba guri weyn oo fooquu leeyahay kasoo toosa.
Anagu Cabdiraxmaan kumaanaa weydiina, waxaan ku weydiinay
Dee mee tusaalahan ku siinayaa baan ku iri, eeg ha igu degdegin. Tusaalahan ku siinayaa baan ku iri, madaxweynihii horeen sharaxayay halkan markuu marayay isagaan guri u waayay, ninkana xafiisyaa dhisan. Laakiin haddaad oo waktiga ololaha xafiisyada la furay dadku weliba dee ma waxa dadweynahana siiyey labadii sane ugu dambeeyey.
Eeg, calaamadda lagaa siinaya 9 guri, Burco lagaa siinaya 10 guri. Waxaad isku khaldaysaan labada sane u dambeeya ee ay dadku xafiisyada bixinayaan. Intaanu furnay way iska yarayd. Anaa guryaha laygu soo wareejinayay. Boorama 10 guri baan ku tabarucay, gaadhi baan ku tabarucay, halkaasaan ku tabarucay. Waxana way imanaysaa oo dee xafiisyada dadku iska xaadirinayaan. Qaar baanu u furi doonaa dalladaha imanaya, waa la ballaarinaya. Dalladii lama dhisin. Shalay isagaa shirka hogaaminayay, waayo dee dastuurku wuxuu farayaa hay'adda ururadu inta aan dhameeye intaa aan dhameeye.
Haya, kuwa waxaad kala saartaa kuwa ololaha iyo Xafiisyada guud ee xisbiga ee la iska xaadiriye, kaadharka loo doontee la iska xaadiriyo. Waaba
Horta dee waa anigan kuu wada, waa anigan kuu wadaan ku idhi waqti kaadh maanaan gaadhin sida hay'adda ururada iyo dee Nabil Dee waxay waa degdegaysaa ima eeg ka dhexgalkii baa imika bilowda.
Xisbiga TikTok buu joogaa wir.
Kaadharka waxa la gaadhaa, waxaanu kaadharka bixinay sanadkii ugu dambeeyey ee dalladaha 2024, maalintii doorashada la gelinayaanu bixina. 2012-na xisbiga waa lagu dhawaaqay. Imise isu jiraan? Waa imise sano? 12 ilaa 24 waktigaa u dhexeeya ee aad kaadh maqashay waa intaa. Waxaan ku idhi